Gudoomiye ku-xigeenka qorsheynta gobolka Shabeellaha Hoose Bashiir Maxamed Yuusuf iyo taliyaha qaybta guud ee booliiska Koonfur Galbeed Gaashaanle Sare Cabdi Ibraahim Shaamo Cabdidheere ayaa gaaray degmada Afgooye si loo dardargeliyo howlgallada ka dhanka ah kooxaha khawaariijta iyo sidoo kale arrimaha lagu xaqiijinayo amniga degmada. Mas-uuliyiinta oo ay kusoo dhaweeyeen magaalada kusimaha gudoomiyaha degmada iyo taliyaha saldhigga ayaa waxa ay wadajir u kormeereen xarumaha ciidamada iyo baraha laga xaqiijiyay amniga guud. Waxa ayna sidoo kale saraakiishu kala hadleen dardargelinta howlgallada ka dhanka ah khawaariijta. Ugu horeyn waxaa hadal ka qaatay oo mas-uuliyiinta soo dhaweeyey kusimaha gudoomiyaha degmada.
Waxaana soo gaaray wafdi oo hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka gobolka iyo taliyaha guud ee qeybta booliska saddexda gobol ee Koonfur Galbeed. Waxayna u yimaadeen dardargelinta iyo dhiirigelinta ciidamada qalabka sida ee ku jira howlgallada lagu sifeynayo wadanka looga sifeynayo nabadiidka. Insha Allahu wixii faahfaahin ah waxaa noo hayo saraakiishana soo booqatay oo u sareeyo taliyaha guud ee saddexda gobol iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka.
Ugu dambeyn gudoomiye Bashiir ayaa sheegay in madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed uu amar ku bixiyey in maamulka iyo shacabka Shabeellaha Hoose kaalintooda ay ka qaataan dagaalka kooxaha khawaariijta si loogu xoreeyo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka.
Iyo hadduu ala yidhaahdo maamulka Koonfur Galbeed, maamulka gobolka, waxaan u ballan qaadaynaa inaan garabka ka taagannahay howlgalka aan horkacayno. Hadduu ala yidhaahdo meel kasta oo ay galaan iyo meel kastoo khawaariijta ay ku jiraan, annaga aan hadduu ala yidhaahdo farta ku fiiqi doono ugana hormari doono. Sidaasaan hadduu ala yidhaahdo u taagannahay. Waxaa kaloo rabnaa inaan halkan ka caddayno, bulshadana u caddayno, ciidamada ammaanka ee halkan joogana u caddayno, madaxweynaha xukumo stateka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wuxuu amar cad ku bixiyey bulshada deegaankan joogto, maamulkiisa gobolka, maamulkiisa degmooyinka oo dhan, sideedda degmo gobolkan Shabeellaha Hoose joogto iyo degmooyinka kaleba, maaragtahay ciidamada amaan, maaragtahay ciidamada deegaanka iyo dadka bulshada hadduu la yidhaahdo hubaysan iyo kuwa aan hubaysnaynaba, waxaan fariin ka wadnaa madaxweynaha. Waxaan rabnaa bulshada inay ciidamada garabka ka istaagaan. Amar madaxweyne waaye, tala madaxweyne waaye. Waxaan rabnaa hadduu la yidhaahdo in ciidamada dagaalamaya ee mujaahidiinta ah ee hadduu la yidhaahdo u istaagay inay khawaariijta dhabarka ka jibshaan, in bulshada ee garabka ka istaagaan. Waxaan diyaar u nahay annaga haddaan nahay maamulka gobolka iyo maamulada degmooyinka inaan ciidamada hadduu ala yidhaahdo garabka ka istaagno, horkacno. Hadduu alla yidhaahdo wax alla waxay u baahan yihiin, tale iyo tusaale iyo hadduu alla yidhaahdo xog iyo wax walba iyo naf iyo maalba aan garabka la istaagnaa diyaar u nahay. Waxaan dhiirigelinaynaa ciidamadeena, waxaan macnaha ciidamada maaragtahay uga mahad celinaynaa dadaalka ay sameeyeen iyo howlgalka ay sameeyeen iyo gulufka colaadeed ee ku jiraan. Sida aad og tihiinba, bulshadan maaragtahay Soomaaliyeed khawaariijtan waa loo soo xawilay. Khawaariijtan axaadiistaa looga sheekeeyey, diinteena islaamka ka sheekeysay. Waa nimankii Cali bin Abi Daalib dilay ee yiri Ilaahay baa ugu dhowaanaynaa. Ninkii hadduu al yidhaahdo qaari'ul Qur'aanka ahay oo khayru khalqilaha ahay, jannada loo ballan qaaday oo afarta khulafiin ka mid ahay, nimankii dilay ee uu yiri jannada ugu dhowaanaynaa yiri waay. Nimanka dadka masaajidada ku jiraan oo hadduu al yidhaahdo Ilaahay caabudayo, masaajidka irdiisa intuu u istaaga dhahayo hadduu al yidhaahdo Allah ugu dhowaanaynaa dhahayo waay. Ilaahayna u dhowaamayaan, Ilaahayna wax kama ogo. Annaga hadduu al yidhaahdo Ilaahay qof nooga dhow ma jirto. Waxaan rabnaa bulshadan gobolka Shabeellaha Hoose joogto, waxaan ka codsanaynaa oo u soo jeedinaynaa khawaariijta in dhabarka la gooyo, ciidamada amniga in garabka laga istaago, in howlgalka laga qayb qaato, in hadduu ala yidhaahdo qof walba meeshay joogto ee ka dhaqaaqdo. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa annagoo hadduu ala yidhaahdo bulshadan maaragtahay gobolka Shabeellaha Hoose afkeeda ku hadlayna, madaxweynaha federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waa nin halgamaay ah, khawaariijta inuu dhabarka ka gooyo soo istaagay, aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Madaxweyne, waxaa leedahay hadduu ala bulshadaada iyo maamuladaada iyo dadkaaga gobolka Shabeellaha Hoose jooga waa ku diyaar. Waxay diyaar u yihiin hadduu ala yidhaahdo cadowga inay ay maaragtahay dhabarka ka gooyaan. Waxay diyaar u yihiin ciidamada inay garabka ka istaagaan.
Waxay diyaar u yihiin, haddoo Alla yidhaahdo, khawaariijta inay cerab tiraan. Adigana dadaalka aad samaynayso iyo haddoo Alla yidhaahdo iyo orodka aad ku jirto waa kaaga mahad celinaynaa, haddoo Alla yidhaahdo.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.